Fiiri, qof jid waaqa eeg, qof Jid waaqa inaad dhegeyso, qof jid waaqa oo qudada adiga kugu jirta camal ku jirto mise oona alif nacab ma jiree.
Waa xisbi. No, no, no. ONLF waa xisbi ka dhex dagaalamayay dalka Etoobiya.
Eeg.
Haddana qalin ku dagaalamaya iyo buug iyo aqoon.
Dhegeyso Bislow. Aan hadalka iska sugni inaad hadda fiiri, adigu nin jid waaq waa tahay, aniguna nin Absamo ogaadeen baan ahay, adigu nin Absamo oo jid waaq waa tahay. Waxaa la dhihi jiray aan dee sida dee nin adeerkay baata inaan hiid ku gaarsiiyana ma rabiyo, xagga Absamaynimada fiirinaya eeg.
No, no, wixii kugu dhex jira adigu waa sheegi kartaa, adigu waa sheegi kartaa wixii kugu dhex jira.
Hay, dhegeyso marka waaye, dhegeyso, anigu nin Absamaan ahay oo xalaal baan ahay oo anigu ma jecli waxaa shaksi inaan qabiil aan u taageeray mise shaksi aan Absamo kala guro ma jecli kowdhe. Laakiin inaad mid baan kuu sheegaa, nacaabka waxa weeyaan kugu jira ee Ogaadeen Ilaahay ha kaa saaro kow. Tan ONLF aan nacaabtana Ilaahay ha kaa saaro. Soomaalinimada Ilaahay waxa weeyaan ku jeclaysiiye Bislow, wax kalaan ku dhahayna ma lahan. Garan mayna annagu waxa weeyaan ma intaad Soomaaliya kusoo laabataa maskaxda lagaa bedelo, ma mid qaldan oo Etoobiyaan baa lagu geliyey, garan mayno kowdhe. Kolley waxa weeyaan nacaabka ku haya Ilaahay ha kaa qaada inaadeer Qur'aan isaaroo caadi, qof caadi noqo. Anugu garan maayo ma meel qaldan baa lagugu taagay. Ma geed baa lagugu Eeg.
Adigaa foosto kale iska riixanaye. Hadda adiganba foosto kale iska riixanaya oo Soomaali jacayl iyo qiiro kala dagaal inbaa diiranaya qiiro kale eh.
Anigu nin Soomaaliyeed baan ahay inaadeer, eeg fiiri.
Soomaaliyana Ilaahay baa Soomaali naga dhigay. Horta sug Cabdimaaligow, Ilaahay baa Soomaali inaga dhigay. Sinjigeena Ilaahay baa Soomaali ka dhigay. Kii Kenya ku nool Ilaahay baa Kenyaati nationality Kenyaati ka dhigay. Kii Etoobiya ku nool Ilaahay baa nationality Ethiopian uga dhigay. Kii Soomaaliya ku nool Ilaahay baa uga dhigay. Ma diidi kartid taas. Hadda ninka Nairobi maanta degan waa nin Kenyaati ah. Dembiga uu galo maxkamadda Kenya ayaa la hoosgeynayaa. Guusha uu soo hoyo Kenya le, magaca Kenya uu ku dagaalamayaa. Ka maanta Addis Ababa iyo ka Jigjiga joogana waa saas oo kale. Hadalka markaa faham, dalka Etoobiya xisbiga ONLF waa xisbi dalka Etoobiya ka dagaalama oo shalayna qori ku dagaalamaya, maantana qalin ku dagaalamaya, kana duwaan gashan la yaqaano. Hadda qof kasta weydiiso tira maanta ONLF maxay ka dagaalanta, maxay ka tirsan tahay, waa xisbi federaal Etoobiya hoos taga.
ONLF Etoobiya ma hoos tagtee, ilaa hadda ONLF baa u gabaysaa inaad arkowdhe.
Xaggeyna sawta Jigjiga deganaa xafiiska kule?
Fiiri tee, Jigjiga Etoobiya ma lahane. Jigjiga waa magaalo Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka Soomaalida ay Ogaadeenaya weye, dad Soomaaliyeed oo afka Soomaaliya ku hadlaya degane ee bal inaad kala saar. Eeg fiiri, Etoobiyanimada kaa quful.
Dhalinyaro baa tahay, waxba
Eeg dee, maxaa inaad ka wada hadalna waaye? Waxaad leedahay fiiri, ONLF baad Etoobiyaannimo ku tilmaamaysaa, haddana waxaa sii leedahay dadka deegaanka Soomaalida ku nool. Marka farqi weyn baa noo dhexeeya ani adiga, ma garat? Dhihi jira haddaa jirkii maanta saa loo saro calankaasaa laga dhaxelaya, ma garat? Alxamdulilah, nin waxa weeyaan qadiyad leh baanahay, nin waxa weeyaan ONLF baanahay, nin waxa weeyaan aan deegaankiisa iyo dadkiisa iyo wax dhan aaminsan baanahay.
Mustafa
Bislow, in adeer ma ihi qof maca waxa weeyaan Etoobiyaannimo iyo qof qalbada iska jaban oo Etoobiyaannimo aaminsan iyo waxaas mihi.
Mustafa waayo.
In adeer caadi haddaad nin Soomaaliyeed noqoto, nin Soomaaliyeed baan kula noqoni.
Mustafa
Nin ONLF haddaad noqoto, nin ONLF baan kula noqoni. Nin reer Ogaadeen kasoo jeeda haddaad noqotona, nin reer Ogaadeen kasoo jeeda noqoni. Nin Absama haddaad noqotona, nin Absamaa noqonaya. Laakiin nin Etoobiyaan haddaad noqoto, xaggaas baa u baxdaa waayi. Aniguna nin waxa weeyaan ONLF baan ahay, halkaas baan aadaya, ma garat?
Mustafa waayo Mustafa?
Mustafa waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Ogaadeniya wey Mustafa. Dee waa runteedi, ma wax lagu qoslaaya? Mustafa waa nin waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida Ogaadeniya waxa weeyaan madaxweyne ka ah wey. Mustafa waa madaxweynaha ruuxiga, waa ninka deegaanka saa u qurxiyay, deegaanka saas u dhisay hay.
Ah, wallahi billahi waa la jariyay billahi.
Deegaanka ninka fiiri, madaxweynaha weeye, deegaanku kuu dhisay, deegaanku kuu qurxiyey, deegaanku saa kugu qurxiyey. Jigjiga hadda dad bay Washington wax walba u tahay oo u dalxiisayo aadayay. Ninka saa u qurxiye weye waa nin Soomaaliyeed oo Soomaalinimadiisa aaminsan. Laakiin adigu camal ma ahan oo Etoobiyaannimadaada iyo baasboor Etoobiyaannimo ku fahmay maaha, Bislo.
Mustafa muxuu qaadan waaya calanka ONLF, calanka Etoobiya xafiiskiisa ugu yaala?
Eeg fiiri, labada calanba waa isku mid. Eeg fiiri, calanka hadda dowlad deegaanka Soomaaliya laga sameeyey iyo kan hadda aniga iga dambeeyo, labada calanbo ONLF baa leh. Labada calanbo waa laba calan oo ONLF ah. Kan haddii Ogaadeenaya kan Ogaadeenaya haddii la isticmaalay iyo kan haddii la isticmaalo waa same. Labada calanbo waa same, labada calanbo ONLF baa leh.
Calanka dowlad deegaanka federaalka Etoobiya muxuu uga taagan yahay xafiiska Mustafa?
Dee taa waa gumaysi.
Mustafa maa la gumaystaa marka?
Mustafa lama gumaysto.
Haddaba maxaa ka taagay xafiiska Mustafa uu ku shaqeeya calanka Etoobiya, federaalka Etoobiya maxaa ka taagay?
Dee gumaysi baa ka taagayo adaa camal oo qalbada ku jaban oo waxa weeyaan uqdad kugu jirta, intay uqdad adi ay kugu jirto lagama yaabo deegaanka ay ogaadeen inuu xiroobo, taa lagama yaabo, ma garat?
Oo yaan cuqdad u qabaa?
Laakiin markaa isdhaqdo, eeg, markaa isdhaqdo oo caadi noqoto buu deegaanka xorooba, laakiin adi camal haddii uqdad inaad kugu jirto.
Maya, maya, Cabdi Maalik, inagoon is aflagaada, ani cuqdadii igu jirtaa. Anigu qabiil ma necbi, ONLF ma caayin, weligii waxa kama sheegin xumaan. Maxaa keenay? Maxaa waxaas keenay?
Maya,
Ilaa imika ONLFna ma caayine.
Inaadeer fiiri, ma inaadeer idhegeysa. Hadda adigu ONLF, dadka hadda dadka reer Ogaadeen mis deegaanka Soomaalida dadka soo jeeda dhan waxay kuu malaynaya inaa ONLFta acays. Muuqaalada TikTok yaala ma daaraa waaye, maku tusaa, makuu daaraa waaye?
Anoo adoon daarinba anaa daari eh. Ma waxaad maqashay anigoo le ONLF waa Al-Shabaab?
Dee haa, ONLF waa argagixisa dhahday, ONLF waa argagixisa dhahday inaadeer.
Maanaa idhi?
Meel walbuu yaalaa. Eeg, ma qof ku nacab oo wax kaa eeg, fiiri, qofku wuxuuna dhin, eeg.
Ha degdegin, ha degdegin walaalkay. Ma anigaa idhi ONLF waa argagixiso? Hadal ka fiirso.
Hadda taas ka soo tag. Eeg, fiiri, wuu yaalaa muuqaalkaa, wuu yaalaa.
Ma ha ka soo tegin, ha ka soo tegin.
Adiga dee adoo dhiiqaysan rabo, fiiri, adoo dhiiqaysan, eeg, fiiri, adoo nin isla saaran dhiiqaysan rabo oo Eeg.
Ha ka soo tegin, hadalka waa qalad. No, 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 no. Dhiiqaysiga sug, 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 sug. Su-aal baa la ii weydiiyey, anna su-aal baan weydiiyey. Su-aashaan anigu weydiiyey iyo su-aashu isagu weydiiyey isku mid ma ahayn. Adoo hadda waxaad i weydiin kartaa Soomaaliya waa maxay, waxaana ku weydiin karaa Etoobiya waa maxay.
Dadkan maxaa hay?
Soomaaliya waa maxay baan ku weydiin karaa, Etoobiya waa maxay baad i weydiin kartaa. Waxaad kaga jawaabi kartaa Etoobiya waa sidaas, waxaan kaga jawaabi karaa Soomaaliya waa saas. Marka aniga oo caayaya oo ONLF le waa argagixiso, bal adigu ii daar, anaa ku dhegaysanay.
Eeg, marka qof shaksi baa su-aal ku weydiiyey, ONLF maxay ka aaminsanta waa lagu dhahay. ONLF waxaan ka aaminsana dhahday rag argagixisa ah oo Al-Shabaabta camal ah. Iyo waa dadkii jabhadka intaasoo sano kuusoo dagaalamayay ee dhiigga kuusoo shubay ee deegaanka kuu xoreeya, xasiloonida deegaanka ku jirta maanta deegaanka dhulka Etoobiya qaadan leed.
Anaa idhi.
Dadkii maanta ka dambeeyay inta halgan kugu jira 45 sano ka badan, 100 sano ku halgamayeen baa argagixisa inaad ku tilmaamtay. Hadda waan isla wada joognaay.
War halganka anaa wasee bal horta ii kaadi.
Raaligelin ka bixi. Waa samaysay, eeg, fiiri.
War Cabdi Maalik, ha degdegin.
Inaadeer inaadeer garaad garaad Arrinka waa samaysay, fiiri, arrinka waa samaysay, wax ku yaallo ha isdhaqin, caadi raaligelin bixi. Hadda isla joognaa sooma, raaligelin bixi maxaa?
War raaligelinta anaa wasee, Cabdi Maalik, haynu si fiican u wada hadal. Anu raaligelin waxaas ma bixin weligii hadal aan idhi.
Dee inaadeer marka waaye, dee inaadeer marka waaye.
Horta Cabdi Maalik oo sug, sug, sug. No, no, Cabdi Maalik, ha qaldamin. Weligii iyo Allah hadal aan idhi, hadduu sax yahay iyo hadduu qalad yahay, horta raaligelin kama bixinin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, diinta haddaanan ku qaldamin, anu hadal aan bini aadan ku idhahdo weligay raaligelin kama bixiyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ONLF sug, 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 sug.
Bini aadan commanding, eeg, fiiri, dad eeg, eeg.
ONLF waa cayday, sug, sug, sug. ONLF waxaas argagixisaad ku tiri, ani been ha iga sheegine. ONLF haddaan caayayo oo intaan adiga hadda ku dejiyaan ka dhaansan karaa, cidna iga difaaci maysa. Laakiin ONLF oo aniga maanta aan ogahay halka ii taagan tahay, ha isku kay dhaqin oo ha dhihin ONLF aad cayday eh waa lagu soo diro, kolley meelba u socota waan kuu jeedaaye.
May wallaahi wallaahi Maya, wallaahi ima soo dir, eeg, fiiri, no, maya, wallaahi, wallaahi ima soo dirin.
Bal caddayn bal caddayn adigu waxaad tidhahdaa
Eeg, fiiri, wax fiiri, anigu qof shakhsiyan, eeg, fiiri, shakhsiyan qof waxa uu ii sheegay, qof bini'aadamka anigu kuma qabsanayo mana weydiinayo, ma garat? Waxaan wax social media ku yaallo, telefoon kalena waa haysataa, eeg, telefoon kalena waa haysataa, adoo telefoon kale ima ag yaallo, muuqaalada TikTok uga buuxaa.
Haye baldaar
Bislow, inaad waa daari kartaa adoo le ONLF iyo argagixisada waa isku mid, adoo dhiira waa lagu tuure inaad dhiiqaysta rabto oo wax way ONLFta aflagaadaysa rabto.
War ani layma tuurine, anu isagaa degay.
Hadda waxaan ku dhahay kasoo tag ONLF adigu waa tahay, raaligelin ka bixi.
War hadalka u fiirsaniyo hadalka Warniyo yayna isku qaldan, wiil yar baa tahay, aaladda social mediaha wax badan inaad ka fahansanin baa laga yaabaa.
Balse ragga intaa u hadashay inaad waa soo fadhinaa, bal raaligelin ka bixi. Dee inaad social media anigu eeg Social media anigu waan fahansanahay, waan kaga horeeye.
Aniga horta dhegeyso Walaalkayow dhegeyso, haddii ay istiraadeen bisle malaha ogaadeen buu wax ka sheegay hadda foosto oo riixa.
Ma oga Eeg, eeg, eeg. Ogaadeen anigu kama hadlayo, anigu qabiil kama hadlaye.
Horta ani hal waxaan kuu sheegaya. No, no, no. Anu hal waxbaan kuu sheegaya, nin nadarkayaa tahay.
Anigu qabiil kama hadlaye, anigu nin alif baan ahay. Hay.
Horta nin nadarkayaa tahay. Aniga any time oo showladu 360-ka iskala wareejiso, walow kaana jid waaq baan ka dhaansadaa, ballaariyaa, cidna iguma qabsato. Ogaadeen baan ballaariyaa, cid igu qabsata male. Hawiyahaas
Ogaadeen waa walaalka, ogaadeen waa walaalka, waa caadi.
Hawiyaha aan shalay dhex joogay ee Galmudug iyo meel walba degan ee Xamar degan ayaan 9 bilood oo isku xigta meeg daaqadaha ugu haysto saan raba ka lahaa oona cidi juuqii odhanayn. Laakiin waxaad kala saartaa adigu wixii aan anigu aaladda social media aan ku joogo ee lagu kaftamo iyo wixii xaqiiqa. Niyoo aniga ONLF haddaa keentid anoo idhi ONLF waa argagixiso, anaa xaal iyo xumeyn ka bixinaya, kamana bixinayo, ugamana bixinayo inay cid kale leedahay ama cid kale odhanaysee. ONLF ani maanta anaa ku maqan, anaa ku maqan, ehelkaygaa ku maqan, waalidkaybaa ku maqan.
Maanta dadkaygii baa ku maqan, garbahaygii baa ku maqan, cid iga xigto oo caawa odhan karta ONLF saa ka yar, saa ka yar lama jirto. Ayadoo saa taan caayi kara habeenii dharaar, habeenii dhaar waa ammaani karaa, laakiin hadal qalad ayayna iskula iman. Haddii lagu soo diray oo lagu dhahay Bisla waxaasuu sameeyey, taas kuwii hore meesha way iskaga tageen, kaa waaweynaa ee adduunyana ku cararaya, ku tartamaya goonis, afna ku tartamaya, way saqiireen. Ilaahay baa saqiiriyey iyo reerahoog. Adigana meel
Hadda fiiri, waxaan ku dhahay eeg, su'aalaan ku weydiinaya. Game qabsaa ku dhahay, maxaa la baqaysaa?
No, no, no.
Eeg fiiri, game qabsaa ku dhahay, eeg fiiri, nin adeerkay baa ta, eeg fiiri, nin adeerkay baa ta, eeg, waxaan ku dhahay game qabso oo markaa Game qabsato kadib aan su'aal ku weydiini.
Adigana meel Hal su'aala. Hal su'aala ka jawaab.
Maxaa gameka u diidanta waaye? Maxaa la cabsanaysaa?
Ma hal su'aala ka jawaab. Ma anu games kama qabsado, ogtahay, anigu an qof weyn oo heef weydaan inaad game xilli walba la iskama qabsadee, laakiin su'aal baan ku weydiinaya, gamku macnuu ku yimaadaa?
Dee macnuhu ku yimaado way dambaysaa. Horta game qabso, gacanta qabso, hal gacan ila ciyaar waaye, hal gacan oo kale ila ciyaar maayo.
Adigu ONLF ha ku meeraysanin, ana la imanin Bisla ONLF caayay, ee waxaad keentaa caddayntii ana social media taalla, waxyaalahaas keen. Marka insha Allah.
Maya, inaad Su'aal baan ku weydiinaa waaye.
Adigana kuma fiicno.
Su'aal baan ku weydiinaa. Ee su'aal baan ku weydiinaya, si saxan iiga jawaab.
Iga. Ah, waa dalka iyagaaba Ethiopian ahaba, iyaga laftigooga ayaa Ethiopian ahaa.
Dee inaad uqdad baa kugu jirtaaye. Fiiri, inaad Hadda ONLF cayse, eeg, hadda ONLF cayse, eeg, fiiri, ONLFtu, fiiri, ONLFtu meel walba kula joogtaa, Laascanood baa joogtaa.
Uqdad igu jirtaa?
War Laascaanood, ani Laascaanood ONLF aniga wax iguma yeeli karta iyo Jigjiga toone, anigu meel walba xilyahayga ku joogaay.
Eeg, War waay, Jigjiga maa tagtid? Jigjig, eeg, fiiri, ay waay, Jigjiga tag wakaas.
Inaan isla murmin. ONLF waa xisbi ka tirsan, no, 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 ha murmin.
Jigjiga
ONLF waa xisbi ka tirsan dalka Ethiopia, kuna dhex nool, kana dhex dagaalama, ama qalin ha ku dagaalama ama qori ha ku dagaalamaan shalay. Taas ma diidi kartid, cid diidi kartaana taas male, haddaama calanka Soomaaliya hoos joogaan, calanka Ethiopia hoos joogaan.
Aan inaadeer horta garan maayo, ONLFtu ma Ogaadeenka ka dhex aragtay, ma qof, ma qabiil kale?
War Ogaadan yaa haysta ONLF?
Eeg, fiiri.
ONLF anaa ahaa, miyiga ogaadeen ONLF ahaaba, anaaba ahaay, anaa u badnaaba shalay u badnaa, maantana u badan.
Eeg, fiiri waaye Uqdada intaa la eg, fiiri, uqdada intaa la eg aad ONLF hadda ugu tilmaamaysa Etoobiyaan, uqdada intaa la eg, Bislow.